Ma dhisan kartid teendho, cunto quutulyoomkaaga dheer ma haysan kartid, ma suxuuran kartid oo qorraxda oo aan soo bixin wax ma cuni kartid, WhatsApp ma samaysan kartid. Sigaarka oo aad cabbitaankiisa diiddaa waa dembi, khamriga oo aad cabbitaankiisa diiddaa waa dembi, waalidiintaa oo dhintay oo aad u oydaa waa dembi xabsi kuu horseedaya. Ma aha kuwani xeerar ku jira filan khayaali ah ee waa waaqica dhabta ah ee ay ku nool yihiin 10 milyan oo muslimiin ahi.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Assalaamu calaykum. Gobolka Xinjiang ee galbeedka Shiinaha waxaa ku dhaqan ku dhowaad 10 milyan oo muslin ah oo ah dadka laga tirada badan yahay ee deegaankaas, waxaana dadkaas loo yaqaanaa Iigoor. Milyan ka mid ahina si maxkamad la'aana ayay xabsiyo iyaga loo dhistay u dhooban yihiin, iyada oo aan loo cayimin xilli xadidan oo ay xidhnaanayaan. Shin Shuango oo ah mid ka mid a xubnaha ugu mudan ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa badhasaab looga dhigay gobolka Xinjiang 2016-kii, wuxuuna ciidankiisii u kala diray tuulooyinka Iigoorka, wayna qulubaagadiyeen oo masaajidadii ayay albaabada isugu dhufteen. Meeshii uu qof Iigoor ahi ka dhaqaaqayana waxa ay ku xidheen kaamirado ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna u baneeyey xukuumaddu inay dhegaysato taleefanada dadkaas Iigoorkaa. Waxa uu u dhistay saldhigyo uu ugu wanqalay dib u jaahil bixinta oo ay hadda ku xidhan yihiin ku dhowaad 1 milyan oo Iigoorka muslimkaa ee laga tirada badan yahay ahi. Waxay saldhigyadaas ugu yeedhaa xukuumadda Shiinuhu dhakhtarka dhimirka, dadka ku xidhanna waxa ay ku tibaaxdaa inay xuska yihiin, halkaasna lagaga daweynayo fayraska diinta ee maskaxda ka galay, dibna ay aqoonta dhabta iyo shuucinimada u barayaan. Waxaana dadkaas lagu qasbaa oo sanka lagaga tolaa inay iska maydhaan fayraska maskaxda ka qabsaday, yacni inay ka laabtaan islaamnimadooda ayna ku tasbiixsadaan halkudhegyada xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Waxay isku dayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan nidaamka shuuciga, waxay xafidsiiyaan halkudhegyadiisa iyo taariikhdiisa, waxayna ku qasbaan inay aqbalaan inaanu ilaah jirin oo aanay diini jirin. Si warkoodaasi uu maro dadka masaakiinta ahna waxa ay markiyaan cadaabis iyo xanuunjin ba'an. Waxaa intaasba dheer oo kaga cabsi badan dadkaas muslimiinta ah inay dowladda Shiinuhu ugu hanjabtay inay gumaadis wadareed ama xasuuq ku samaynayso oo tirtirayso, welibana aanay la gaban ee ay ku dhaahisay wargeyska Global Times. Wayna ka suurtowdaa inay fuliyaan hanjabaadoodaas oo awoodna way isbidayaan, cidina lama hadlayso. Haddaba maxay tahay sababta bahdaa Iigoorka gaarka loogu bidhaansanayaa? Iigoor waa shacab asalkiisu Turki yahay oo ku dhaqan gobolka Xinjiang, ummadda islaamkuna ay u taqaano Turkistaan Asharqiya ama Turkistaanta Bari, waana dad muslimiin ah. Gobolkaasna waxa ay ka yihiin 45% dadka dega. Horraantii qarnigii 20aadna waxa ay dhaahiyeen inay goonni u goosad samaynayaan oo noqonayaan dowlad gaarkeeda u taagan, balse waxaa ka awood badiyey oo xoog ku galay xisbigii shuuciga ahaa ee Jerman Mao hogaaminayey 1949-kii. Laga soo bilaabo markaasna waxaa la saaray ilaalo xooggan oo adag oo naqaska ayaa lagu dhejiyey. Dhibta intaasba u dheeri waxay tahay madaxweynaha hadda ee Shiinaha ee Xi Jinping waxa uu doonayaa inuu dib u soo nooleeyo nidaamkii Mao Tse-tung ee ahaa gumaadistii shacabka Shiinaha guud ahaan iyo gaar ahaan muslimiinta. Cid kasta oo dib u curashadiisa ka hor timaadana gumaadka ayaa u qoran. Ummadda Iigoorna maadaama ay muslimiin yihiin si gaara ayaaba loo eeganayay, sidaas ayaana iyaga loo dulmiyayaa. Haddaba daawada, innagu alxamdulilah waxaynu nahay muslimiin, dalkeenna iyo cibaadadeenna iyo nolosheennana waynuu madax bannaan nahay oo cidna uma daba fadhiisanno. Halka ay walaalaheennii islaamka ahaa sidaas u nool yihiin, keligoodna maaha ee waa badiba ummadaha islaamka. Su-aashuna waxay tahay, Soomaaliyey, miyaydinaan maalinna ku fakarayn inaad adduunkan quwad jirta ka noqotaan oo laydinka haybadaysto oo aad islaamka iyo muslimiintaba u gargaartaan oo dhibta iyo basanbaaska ay ku jiraan ka saartaan? Mise weligiinba idinka ayuunba hoos isugu fooraraya oo kiina dhaqaaqaba dhegta soo qabanaya?
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.